Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan inagu tusi doonaa sidee Facebookkaaga passwordkiisa loo ogaadaa ama loo helaa waxa uu yahay, ama aad ku ogaan kartaa passwordkaagu wuxuu yahay. Haddaynu Facebookeena gudaha usoo galno oo aynu tagno settingka Facebookeena, waxa weeye oon halkan kasii guda galno mataqaanaa setting, kabacdi aynu guda galno sida caadiga ah security. Security halka sare inoogu yaala waa kan password and security. Markaynu doorano kaliya wuxuu inoo soo dhigayaa mataqaanaa in aynu bedeli karno, soo maad garan. Marka inooma soo dhigaya, laakiin passwordkeeni waxa uu ahaa. Sida keliya hataad ku heli kartaa passwordkaagu waxa weeye inaad kan ka timaado, kabacdi Gmailkaaga aad gudaha u gasho. Sidan markaad Gmailkaaga u guda gasho, toos waxaad u aadaysaa profilekaaga. Kadib waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay Google account. Kan ayaad click siinaysaa. Sidan marka uu kuugu soo baxo, xoogaa yar buu wareegayaay. Markuu sidan inoogu soo baxo, waxaad soo jiidaysaa qeybtan sare, waxaana tegi doontaa security. Hoos baad u soconaysaa, haddana hoos baad u soconaysaa cabaar, waxaad imanaysaa meel halkay ku qoran tahay password manager. Kani ayaad click siinaysaa, waa meesha tani weeyaan, tan baad taabanaysaa. Sidan markaad u taabato, hoos baad u soconaysaa, waxaad imanaysaa Facebook. Facebook markaad timaado, loginka passwordka shaashadaadaad gelinaysaa. Kabacdi halkan baad ka arkaysaa passwordkaagii waxa uu yahay.